Ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa James Earl Ray. Lixdameeyadii ninkan wuxuu ku jiray liiska dadka loogu raadinta badan yahay dalka Maraykanka. FBI-da ayaana si xun u raadinaysay. Xitaa James markii lasoo qabtay, wuxuu xabsiga ka baxsaday laba mar, isagoo lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada ugu adag dalka Maraykanka. Haddaba sidee ninkan uu awood ugu yeeshay inuu laba mar ka baxsado xabsiga? Maxayse tahay xeeladaha uu adeegsaday ninkan? Dhammaan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidaan hore idinkugu soo sheegayba, ninkan waxaa lagu magacaabaa James Earl Ray. James markuu yaraa wuxuu ku soo koray caalamka faldambiyeedyada iyo tuuganimada. Sidoo kalena James aabihiis wuxuu ahaa tuug. Malaha ninkan tuuganimada wuxuuba ka soo dhaxlay aabihiis. Si kastoo ahaataba, James wuxuu noqday tuug iyo dembiile. Wuxuu tegi jiray gobollada iyo magaalooyinka Maraykanka, halkaa ayuuna ka geysan jiray dhac iyo tuuganimo. James markii u horreysay ee la xiray waxay ahayd sanadkii 1949-kii, waxaana lagu xiray gobolka California, asagoo xilligaasi lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah. Laakiin 3 sano kadib, sanadkii 1952-dii ayaa ninkan lasoo xiray. Mar kale ayaana waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. James mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu ka baxsado xabsiga, laakiin uma aysan suurtageli jirin. Waana la soo daayay markii uu dhammaystay 2dii sano ee xabsiga. Markii la soo daayay kadibna halkii ayuu ka bilaabay faldambiyeedyadii tuuganimada sanadkii 1955-tii. Mar saddexaad ayaana lagu xiray gobolka Missouri, asagoo lagu eedeynaya xaditaanka jeega bangiyada. Markaana waxaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Markii xabsiga laga soo daayey, halkii ayuu kasii waday howlihii tuugnimada. Sanadkii 1959-kii ayaa lasoo xiray mar afraad. Markaana waxaa lagu soo xiray faldambiye tuugnimo ayuu geystay, weliba asagoo hubaysan. Laakiin maadaama uu hubaysnaa markii uu dhaca geysanayey, waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah, waxaana lagu xiray xabsigan. Xabsigan wuxuu ahaa xabsiga ugu adag gobolka Missouri. James wuxuu xabsigan ku jiray 8 sano sanadkii 1967-dii. Xilligaas James wuxuu ka shaqaynayey foorno ku dhex taalay xabsiga. Sida caadiga ahna maxaabiista markii xabsiga la keeno ayaga ayaa laga shaqaylisiiyaa. Si kastoo ahaataba, foornadan uu James ka shaqeeyo waxay soo saari jirtay rooti aad u badan. Qaar ka mid ahna rootigaas waxaa loo iibgeyn jiray bannaanka xabsiga. James xilligaas ayuu aad iyo aad u wanaajiyey xidhiirkii kala dhexeeyey isaga iyo maxaabiista kale, wuxuuna ka dhigtay saaxiibadiisii ugu dhow, gaar ahaan kuwii kala shaqaynayey foornada. Markii uu soo dhawaaday xilligii uu xabsiga ka baxsan lahaa ayaa wuxuu saaxiibadiis u sheegay inuu xabsigan ka baxsan rabo. 23-kii Abril sanadkii 1967-dii, maalinkaas ayuu ahaa maalinkii uu baxsanayey. James wuxuu isku dhex qariyey mid ka mid ah kaartoonadii lagu ridayey rootiga. Yacni markii hore wuxuu dhex galay kaartoonka, kadibna asxaabtiisii ayaa waxay korka ka saareen rooti aad u badan. Laakiin waxaad isweydiinaysaa sidee ayuu ku neefsanayaa? Wuxuu duleelo ka samaystay kaartoonkii uu ku dhex jiray. Intaa kadib waxaa yimid gaarigii xamuulka ah ee rootiga qaadi jiray. Kadibna saaxiibadiis kaartoonkii ayay saareen gaariga, gaarigiina wuu dhaqaaqay. Markii uu gaarigii cabaar socday, James wuxuu dareemay inuu kasoo fogaaday xabsiga. Kadibna wuxuu iska tuuray gaariga. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo meel uu ku dhuunto. Kadibna wuxuu u soo baxay dhanka kaymaha. Dhanka kale xabsigii waxaa lagu baraarugay inuu baxsaday James. Kadibna waxaa bilaabmay baaritaano cir iyo dhul ah. Jamesna wuxuu ku dhex socday keynta ilaa ugu dambeyn uu tagay Chicago. Kadibna James wuxuu ka baxay dalka Maraykanka oo dhan, wuxuuna aaday dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Kadibna markii ay yaraadeen baaritaanadii, James wuxuu ku soo laabtay dalka Maraykanka. Markii uu Maraykanka yimid, wuxuu aaday dhanka iyo koonfurta ee gobolka Alabama. Muddo markii uu halkaa joogay, wuxuu aaday dalka Mexico. James markii uu Mexico tagay wuxuu noqday filim soo saare. Sanadkii 1968-dii ayuu mar kale kusoo laabtay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Georgia. Haddii aan ku dhaho ka waran, ninkan hal sano oo keliya ayaa wuxuu kusoo wareegay waqooyiga Ameerika oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, James markii uu Maraykanka kusoo laabtay wuxuu soo iibsaday qori nuuciisa uu yahay Remington. Qorigaana waa mid aad u halis badan. James wuxuu tagay dukaankii lagu iibinayay qoriga, kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa qori nuucaas iyo nuucaas ah," asagoo iska dhigaya ugaarsade. James markii uu qoriga soo iibsaday wuxuu soo aaday magaalada Memphis ee gobolka Tennessee. Halkaasi ayuuna hotel yar ka kiraystay. 4-tii Abril sanadkii 1968-dii, James wuxuu galay musqul ku taalay qolka uu hoteelka ka degan yahay. Kadibna daaqadda ayuu furay, qorigiisa ayuuna la soo baxay. Kadibna wuxuu bartilmaameysaday nin saarnaa balakoonka hotel kale oo kasoo horjeeday hoteelka uu degan yahay James. Ninkii ayuuna halkaa ku dilay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Martin Luther King. Ninkan wuxuu ahaa nin u dooda xuquuqda shakhsiyaadka madow. FBI ayaana baaritaan ku samaysay goobtii lagu dilay ninkan. Kadibna waxay heleen qorigii lagu dilay Martin Luther King. Markii ay qorigii baaritaan ku sameeyeen, waxay ka heleen faraha James. Kadibna FBI-da waxay baahisay in ninkan uu yahay ninka loogu raadinta badan yahay dalka Maraykanka. Intaa kadib James wuxuu go'aansaday inuu ka baxo Maraykanka oo dhan, wuxuuna samaystay baasaboor Kanadiyan ah oo fake ah. Intaa kadib James wuxuu aaday dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kadibna wuxuu sii aaday dalka Bortuqiiska, laakiin markii uu Bortuqiiska tagay xaaladda ayaa ku adkaatay. Kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada London. Markii uu London kusoo laabtay, waxaa la ogaaday inuu wato Baasaboor fake ah. Kadibna waxaa la ogaaday inuu ka mid yahay liiska dadka ay ugu raadinta badan yihiin dalka Maraykanka. Kadibna dowladda Ingiriiska ayaa James wuxuu usoo dhiibay Maraykanka. James markii Maraykanka loo soo dhiibay, wuxuu qirtay inuu asaga ka dambeeyey dilka Martin Luther King. Ugu dambeynna James waxaa lagu caddeeyey inuu dilay Martin Luther King, laakiin ma ahan wax la hubo. Ugu dambeynna James waxaa lagu xukumay 99 sano oo xabsi ah, waxaana lagu xiray xabsigan aad u jeedaan. Xabsigan waxaa la keenaa dambiilayaasha geysta dembiyada waaweyn. Xabsigan waxaa ku wareegsan buuro. Sidoo kalena xabsigan dhererka derbigiisa waa 5 mitir. Derbigan korkiisana waxaa saaran saliga ay ku xiran yihiin fiilooyin koronto oo aad u xog badan. Sidoo kalena xabsigan waxa uu leeyahay 9 taawar oo ay saaran yihiin ilaalada xabsiga, waxaana fasax loo siiyey inay xabad ku furaan qofkii isku daya inuu ka baxsado xabsigan. Haddaba James waxa uu raadiyey meel uu daciif ka yahay xabsigan. Ugu dambeynna wuxuu dalool yar ka arkay qolkii uu xabsiga ka deganaa.